Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan iisoo koobo filim cusub. Bilowga filimkeena waxaan arkaynaa wiil lagu magacaabo Mark iyo hooyadii, kuwaasoo ahaa kuwa soo degay guri cusub. Markii alaabta la kala gurayay, Mark wuxuu ahaa mid arkay sawir hore isaga, hooyadii iyo aabihii. Isla markuu qaaday TV agtiisa yaala, wuxuu bilaabay inuu dhaqdhaqaaq sameeyo isagoo gacmaha ku taabtay. Sidoo kalena wuxuu ahaa mid dhaqdhaqaaq sameeyey. Intaa kadibna wuxuu soo baxay inuu aado dhankaasi iskuulka. Isagoo jidka socda wuxuu arkay sheybaar qadiimi kaasoo ku yaala wadada geeskeeda. Islamarkaana wuxuu ahaa mid istaagay isagoo soo xasuustay inuu aabihii halka ka shaqayn jiray. Intaa kadibna waxaa fariin usoo dirtay hooyadii. Islamarkaana Mark wuxuu ahaa mid taabanaya telefoonka si uu fariinta u akhriyo, balse wuxuu ahaa mid dame isagoo khadda isku dhex yaacday. Islamarkaana wuxuu garowsaday inay wax weyn khaldan yihiin. Mark isagoo argagaxsan wuxuu bilaabay inuu sii socdo dhankaasi iskuulka, balse maskaxdiisa waxaa ku furmay mashquul badan, taasoo keentay inuu ku sigto inuu gaadhi jiro isagoo ka booday bir ku taallay wadada. Intaa kadib markuu soo miirsaday, wuxuu arkay gabar qurux badan oo kor taagan, taasoo lagu magacaabo Suufiya, iyadoo hubinaysa inuu fiican yahay. Islamarkaana wuxuu sheegay inuu caafimaad qabo, uuna hadda ku degdegay dhankaasi iskuulka. Intaa kadibna Suufiya waxay u sheegtay markuu iskoolka ka soo baxay inuu soo maro si ay ugu samayso baaskiilka. Wax yar kadib wuxuu soo gaaray iskuulka. Inta uu wadada marayay wuxuu arkay sawir derbiga ku dheggan oona ku qoran magaca aabihii. Intaa kadibna waxaa u imaatay Suufiya, islamarkaana waxay isku raaceen dhankaasi gurigeeda si halka loogu sameeyo baaskiilka. Markay dhammayso, Mark wuxuu ahaa mid u mahadceliyey isagoo ku laabtay gurigooda. Wuxuuna arkay hooyadii oo la hadlaysa Dr. Miles, ninka hadda maamula sheybaadhka qadiimiga, kaasoo hore oo la shaqayn jiray aabaha Mark. Hooyadana waxay mid isbaraysa labadooda. Intaa kadibna Mark waxay u sheegtay inuu soo qabaysto. Dhan kale waxaana tusayaa sheybaarka qadiimiga. Waxaan caadi ahayn ayaa gudihiisa ka dhacaya, waxaana soo muuqanaya qalab yar kaasoo iftiin ka bixinaya barkada halka ku taalay, isagoo sii deynaya tamar aad u sarreysa. Saynisyahanadana waxay ahay mid og waxa uu yahay, laakiin mid ka mida markuu isku dayay inuu dhowaado, waxaa halka ka dhacay arrin ay la yaabeen. Dhan kale Mark wuxuu ahaa mid la fadhiyey dhigtoorka iyo hooyadii, iyagoo halkaa ku casheynayey. Islamarkaana wiilkeeda waxay u sheegaysaa maalintuu aabihii shilka ku dhimanayey inuu goobjoog ahaa dhigtoorka. Isla markii wax yar fadhiyeen, guluubyada waxay bilaabayaan inay isdaaraan isna damiyaan, taasoo keentay korontada gurigoo dhan inay tagto. Isagoo doonay inuu hagaajiyo, Mark wuxuu u kacay qol ku yaala dhanka hoose si uu u fiiriyo sanduuqa korontada, wuxuuna halkaa ka helay sahay nololeed sida cunto, biyo iyo buug hagaya sida loo badbaado, si layskaga badbaadiyo duufaanta, sida qarsoonida loo qariyey. Tani waxay mid sii kordhisay shakiga iyo layaabka ku beernaa maskaxdiisa. Ugu dambeyntiina Mark wuxuuna dib u xiraa korontada isagoo kusoo laabtay dhankaasi xagga sare, wuxuuna arkaya dhigtoorka iyo hooyadii oo wada murmaya. Inta uu dhigtoorka bixin, Mark wuxuu siinayaa kaar ganacsi, isagoo u sheegay hadduu u baahdo inuu soo waco. Intaa kadib Mark wuxuu mid soo qaadanaya kombiyuutarkiisa, isagoo baaritaan ku sameynaya magaca dhigtoorka iyo waxyaalo kale. Wuxuuna halkaa ku arkayaa warbixin duufaano baabi'iyey shaybaadh aad u muhiimsan. Isla markuu rabay inuu sii akhriyo warbixino aad u badan, waxaa soo baxday awooddiisa, taasoo camala sida qulqul danab, islamarkaana waxay caqabad ku tahay wixii elektarooniga iyo koronto. Islamarkaana Mark wuxuu ah mid u baxay inuu tijaabiyo awooddiisa qarsoon. Islamarkaana wuxuu ogaaday inuu awooddiisa isticmaali karo, laakiin uu xakameyn karin, isagoo qarxinaya sheeyaal agtiisa yaalay. Kadib tijaabada wuxuu ballamiyey Suufiya. Kadib waxay casho ku cunayeen mukhaayadda. Intay cashada cunayeen waxaa soo muuqatay mar kale awooddiisa, islamarkaana wuxuu dareemayaa madax xanuun iyo labalaba saayida, taasoo keentay inay korontada tagto gudahoo dhan oo mugdi ah. Balse wuxuu arkay inuu jidhkiisa iftiimayo. Isagoo cabsanayana wuxuu ahaa mid ka cararay makhaayadda, isagoo wax u sharaxin Suufiya ayuu ka tegey. Intaa kadibna waxaan arkaynaa isagoo dhex ordaya kaymaha, jidhkiisana wuxuu u muuqdaa mid daalan, taasoo awooddii ka dhammaatay. Kadibna wuxuu ahaa mid sii daynaya awood qarax tamareed oo aad u weyn kahor intuuna miirbeelin. Si lama filaana shay cad oo layaab leh ayaa hortiisa ka soo muuqday. Intaa kadib subaxdii xigtay markuu soo kacay, wuxuu isku arkay sariirta gurigooda, dharkiisoo gubtay, taasoo welwelkiisana kor usii qaaday. Intaa kadibna wuxuu aaday dhankaasi musqusha, wuxuuna halkaa ku arkay daroon cad, taasoo si qarsooniya u joogta guriga. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu ordo dhankaasi qolkiisa, isagoo isku dayay inuu albaabka qufulo, balse daroonta waxay ahayd mid aana ka haraynin. Islamarkaana wuxuu bilaabay inuu qaato ulburisa si uu u difaaco naftiisa. Intaa kadibna daroonta waxay bilowday inay hadasho, iyadoo u sheegaysa in lagu magacaabo Steel, una wax cabsiya dareemin, iyadoo sheegtay inay tahay makhluuq shisheeye taasoo ku nool tamarta khaaska ah oona ku jirta Mark, waxaana loo sameynaya xakamayso awooddiisa si ay u dhicin wixii hore u dhacay. Markna wuxuu ahaa mid la yaaban weli hadalladeeda, islamarkaana wuxuu weydiiyey cidda uu yahay Steel iyo meesha uu ka yimid. Steelna wuxuu sheegay inuu waxba xasuusanin, laakiin uu ogyahay hal shay oo keliya, Mark inuu ilaaliyo. Intay hadalka ku jiraan waxaa si lama filaan halkaa u imaanaysa Mark hooyadii. Si degdega Mark Steel wuxuu ku qarinayaa dambiisha dharka. Intaa kadib Mark hooyadii Markay baxdo, wuxuu dareemayaa awooddiisa tamarta inay kacday. Intay hooyada ogaanina, wuxuu bilaabay inuu kaxay dhankaas iyo kaymaha. Intay halkaa joogeen, waxaa halkaa kasoo muuqday laba baabuur oo madow ah, islamarkaana waxaa kasoo baxay rag hubaysan. Islamarkaa Mark iyo Steel waxay ku qasbanaadeen inay meesha ka baxsadaan. Intay xawaaraha saa'idka ku ordayeen, waxaa isku xirmanaya labadooda dareeme. Islamarkaana Mark wuxuu arkaya xusuus ku saabsan aabihii, kaasuu weerar ku qaaday makhluuq aan la garanaynin oona loo yaqaano Ultra Links. Markna ma yaqaano sababtu u arkay xusuusta aabihii, wuxuuna garwaaqsaday inuu dib u baaro arrinka, isagoo u malaynaya inuu dugsiga yahay meel amni ah. Markna Steel wuxuu geeyey dugsiga. Dhan kale, Steel ma awoodo Mark inuu xasilo, maadaama si joogta u sameynayay waxyaalaha halis gelinaya sirtooda. Markna wuxuu ahaa mid niyad jabay, isagoo Steel geeyey meel hoose, halkaasuu isku dayay inuu dib u soo celiyo xasuusta Steel, laakiin waxba kama soo bixin ilaa uu Steel arko sawiro Mark uu sawiray. Sidoo kalena wuxuu ogaaday in shaybaarka lagu weeraray Mark. Intaa kadib Mark iyo Steel waxay bilaabeen inay galaan shaybaarka la mamnuucay, iyagoo taxadar badan sameynaya. Markay gudaha galeen, Markna wuxuu ahaa mid xakameyn waayay awooddiisa, islamarkaana Steel waxay bilowday inay xakamayso awooddiisa, balse waxay heleen awood kale oo lagu magacaabo Turbo Energy, oona ka xoog badan awooddii hore. Markna islamarkaana wuxuu isku dayay inuu tijaabiyo awooddiisa cusub, wuxuuna ogaaday inuu noqonayo mid aad u xoog badan, sidoo kalena xawaaro badan, isagoo burburinaya qayb ka mid a derbiga. Farxad dartii, Mark labadooda maalinta oo dhan iyagoo tababar qaadanayay si ay awoodahooda u isticmaalaan. Sidoo kalena Mark wuxuu ahaa mid boodbood sameynayay si uu u xakameeyo awooddiisa saa'idka ah, laakiin wuxuu ahaa mid taraaraxay, isagoo ka dhacay meel sare daqiiqado yar gudaheed. Steel waxay mid badbaadisay, iyadoo u noqotay dirays difaaca. Islamarkaa uu Mark dhulka ku dhacay si nabad ah. Steel wuxuu weydiiyey maxaa dhacay, islamarkaana waxay ugu jawaabtay marka labadeena tamar ay isku dhacaan inay samayn karto dhar difaac u noqonaya Mark. Intaa kadibna Mark wuxuu ahaa mid xiranaya dharka, islamarkaana wuxuu arkayaa xusuus hore Ultra Links oo weeraraya sheebaarka aabihii. Steelna waxay mid halkaa joogtay. Intaa kadibna waxay kusoo laabanayaan guriga, maadaama Steel ay weli soo wada xasuusanin waxaa iyadii aabbaha Mark soo dhex maray. Markna wuxuu go'aansaday inuu raadiyo dhigtoorka, maadaama laga yaabo inuu wax ka ogaado. Islamarkaa Mark iyo Steel waxay ahay mid soo baxay. Intay jidka socdeen, waxay arkayaan Sofiya. Cabaaray wada hadlayeen Mark iyo Sofiya. Markna wuxuu arkayaa gaari dheerkaasoo daba socda, islamarkaana wuxuu bilaabay inuu baaskiilka xawaare ku wado. Islamarkaana Steel waxay soo jeedisay inuu isticmaalo awoodda dharka, maadaamay waqti haysanin. Markna wuxuu ahaa mid ka diiday, isagoo u sheegay inay labadooda kala leexdaan. Steelna waxay bilowday inay aado dhankaas iyo gaadhiga, iyadoo taayir ka duleelisay. Dhan kalena Mark isagoo xawaare ku socda waxaa ka hor imaatay Sofiya. Islamarkaana Sofiya waxay weydiisay inuu u sheego waxa jira, balse waqti ma haysanin maadaama weli daba socdo gaadhiga. Wuxuuna ka codsaday inuu sii raaco, isagoo aan u sheegin waxa jira. Waqti dheer kadib waxay la kulmeen dhigtoorka, islamarkaana dhigtoorka wuxuu ahaa mid u sheegay waxyaalo badan oo aabihii ku saabsan iyo waqtiga isla shaqayn jireen. Sidoo kalena Mark wuxuu weydiiyey waxa uu ka ogyahay shilka aabihii. Dhigtoorkana wuxuu u sheegay maalintaa inuu aaday sheebaarka, kaasoo ahaa mid saa'id u burbursan. Sidoo kalena wuxuu tusay qurub yar oo xoog tamara, maadaama uu aabihii halka ka waday mashruuc weyn. Dhan kalena Mark waxaa kacday awooddiisa, kaasoo bilaabay inuu meesha ka ordo, isagoo saa'id u ordaya jidka tareenka. Wuxuu xasuustay aabihii, taasoo keentay inuu xawaaro sare kusii ordo. Dhan kalena wuxuu maqlay dhawaaqa hoonka gaariga, wuxuuna arkay haweeney taasoo ku xayirantay jidka tareenka. Islamarkaana wuxuu bilaabay inuu gaariga siiyo awood tamareed. Islamarkaana waxay mid ka badbaaday tareenka, kaasoo ahaa mid xawaaro sare ku socda. Laakiin waxaa dib usoo laabtay Ultra Links, kaasoo isku bedelay duufaan aad u weyn, kaasoo hadda usoo jeesaday Mark. Islamarkaana Mark wuxuu ahaa mid saa'id u cabsanaya, isagoo galay guri yaroo halkaa ka dhow, balse duufaanta waxay mid soo gaadhay guriga, taasoo burburisay. Markna wuxuu ahaa mid fiiriyey waxa soo weeraray, balse wuxuu ahaa makhluuq aan la aqoonsan karin wejigiisa. Islamarkaana halkaa waxaa si lama filaana u imaatay Steel. Labadoodana markay isku tageen, waxaa soo baxday awoodooda. Islamarkaana Mark in badan isku dayay inuu xakameeyo duufaanta, laakiin wuxuu ahaa mid xakameyn waayey, isagoo guuldaraystay. Ultra Links isagoo isticmaalaya duufaanta wuxuu isku dayay inuu jiido Mark. Markna wuxuu ahaa mid meel haystay si uu naftiisa u badbaadiyo. Intaa kadib markay dhammaatay duufaanta, Steel Mark waxay u sheegaysaa inuu burburiyo Ultra Links. Dhan kale Mark wuxuu ku xanaaqay Steel maadaama markasta amrayso, sidoo kalena uu dhib galayo, islamarkaana laga yaabo in shilka aabihii ku dhintay ee iyada ka dambeysay. Intaa kadib wuxuu bilaabay inuu ku laabto gurigooda, balse wuxuu arkay ciidan aad u tiro badan kuwaasoo taagan gurigooda. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu la baxsado naftiisa, isagoo aaday guriga Sofiya. Intaa kadibna wuxuu kasoo qaatay gaariga, isagoo la hadlaya dhigtoorka, una sheegay hooyadii in la qafaashay.
Haddana Mark waxa uu bilaaban doonaa dhibaatooyin aad u badan. Dhan kale, Mark hooyadii waxaa u imaaday rag burcada, iyagoo weydiiyey meesha uu aaday wiilkeeda. Islamarkaana wuxuu sheegtay inay garanaynin. Islamarkiina waxaa soo wacday Sofiya, taasoo u sheegtay in Mark xaaladiisa ay fiicnayn tan iyo markuu aaday shaybaarka. Dhan kale, Mark wuxuu imaaday shaybaarka, isagoo halkaa ku arkay inuu mashruuc halkaa ka socdo. Intaa kadibna Mark wuxuu xasuusanayaa khiyaanada aabihii loo geystay. Maalin maalmaha ka mid ah, aabbaha Mark waxaa loo diyaariyey in lagu xiro awood tamareed si uu uga hortago Artala Linkis, balse waxaa khiyaamay dhigtoorkii la shaqaynayey, isagoo ku xiray xudun tamareed khaldan. Islamarkiina halkaa waxaa imaaday dhigtoorka, kaasoo qabay dhar awood leh, kaasoo bilaabay inuu Mark kala wareego awooddiisa, wuxuuna mid dhulka kusii daayey. Balse Mark durba wuu kacay, isagoo galay sanduuqa lagu sameeyey awoodda. Daqiiqada kadibna wuxuu mid ka soo baxay isagoo leh awood. Islamarkaana labadooda waxay bilaabeen inay isla dagaalamaan, midba midka kale wuxuu mid dilayey. Ugu dambeyntiina halkaa waxaa soo gaaray ciidanka booliska, kuwaasoo rasaas ku furay. Markna wuxuu mid ka faa'iidaystay, isagoo awooddiisa ku burburiyey. Asxaabta, filimkeena intaas ku egyahay. Haddii halka ku cusub tahay, subscribe dhega, gambaleelkana furo si uu kuusoo gaaro muuqaalada xiga.